الحمد لله رب العالمين، اللهم فصل وسلم على محمد وآله وصحبه وسلم. كتاب عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين. الحديث 57، الحديث 57، كتابك عمدة الأحكام، hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidka 57aad. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: athqalu salawaati cala almunaafiqiina salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri, low yaclamuuna maa fiihimaa la atowhumaa walow xabwan. Walaqad hamamtu an aamura bisalaati fatuqaama, huma aamura rijala, ثم أمر رجلا فيصلي بالناس، ثم أنطلق في رجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka wariyay ninka leer Abi Hurayra radiallahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: athqalu salawaati, salaadaha mid u culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta ku culus, salaatulcishaa'i, cishihii salaadiid iyo wa salaatulfajri, fajrkii salaadiisa. Low yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa shayga oo thawaabka ah fiihimaa dhexdooda ku sugan hadday ogaan lahaayeen, la atowhumaa, salaadaas waa ay soo xaadiri lahaayeen, walow xabwaana, gurguurisho kolay tahay, kolay soo gurguurtaan kama ay baaqdeen. Walaqad hamamtu, xaqiiqe e waxaan damcay, an aamura, inaan faro, bisalaati, salaad inaan faro, in la tukado inaan faro, oo fatuqaama, la aqimo, huma markaa kadib aamura, aan amro, rajula, nin oon amro oo dadka imaam u noqda, oo fa yusallii binnaasi, dadka uu tushiyo, oo fa andaliqa, markaas aniga aan tago, fii rijaali, rag dhexdooda aan ku socdo, rag dhexdooda aan socdo oo macnaha ay i garbinayaan, macahu, macoodaba, xusamun, antoobi ay yihiin oo min xadabin, qoryo ah, ilaa qowmin, qoom xaggiisa inaan u baxo ayaan damcay, qoomkaasoo laa yashhaduuna asalaata, salaad aan soo xaadiraynin oon salaad imaanaynin, inaan xaggooda aadan damcay, oo fa uxariqa, aan ku gubo, calayhim, dushooda, buyuutahum, guryahooda aan ku gubo ayaan damcay. Idan riwaayad kale sheegayse waxa uu u dhaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa jooga guryaha ilmo iyo haween iyo waayeello oy dani reebtay aan iman karin ayaa jooga, cudur reebay, kuwaa daraadoodan u dhaafay ay riwaayad kale ay sheegaysaa. Waayahay, hadda kelmadahan an aamura, andaas aamura bes ayaa lagu kordhay. Inta kale kitaabka waxaad moodaa inuu godgoday, godkaas sax ma aha. Fatuqaama, andaasa kordhigtay, thuma aamura, andaasa kordhigtay, thuma andaliqa, andaasa kordhigtay, kulli waa kordhigay, laakiin kitaabka inuu godgodaad moodaa, waa sabqulqalan, xagga icraab ahaan sax ma aha. Xadiidkan waxa uu caddaynayaa salaadaha waxaa u dhib badan muslim ee munaafiqiinta ay ku dhibtoodaan oo ku culus salaada cishaha iyo salaada maqribka, labadaasba ay ku culus tahay. Nabigu wuxuu li calayhi salaatu wasalaam, hadday ogaan lahaayeen ajriga iyo thawaabka laga helayo ma ayn baaqdeen gurguur kolayta kor ay soo gurguurtaan. Cunuga socodbaradka oo siqaayo oo gurguuranayo, gurguurisha kaasaa layidhaha xabwaha, gurguurkaas kolay kusoo gurguurtaan way iman lahaayeen.
Waxa waayahay, waxaan faray, waxaan damcay inaan faro qof inuu salaada dadgeliyo, anigana aan koox wato oo qoryo wato, qoryo daba oo qoryo dhuxula, waa qoryaha dabka lagu shido, qoryaha xabadaha ma aha, inaan qaato marka aan ku soo gubo dadka guryaha ku soo haray oo salaad iman waayey, saasaan damcay. Dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ou la damcay inuu soo gubo waa dadka jamaacada ka ta'ahura kadib maray. Waa ma ogay, ma aha dad salaad diiday ma aha. Saa daraaddeeda culammadu waa isku khilaaftay xukunka salaatuljamaacaha. Qaar waxay dhaheen salaatuljamaacaha waaba waajibba, qofna keligiis ma tukun karo, mana ka ansaxayso. Qaarna waxay dhaheen waa sunno mu'akada. Qaarna waxay dhaheen waa fardulkifaaya. Saddexdaasa loo kala jabay. Qaar dhahay waaba faradba jamaaca keligeeda, intii laga tago jamaaco laga tago qof keligiis ma tukun karay dhaheen, maba ka ansaxaysaba. Qaarna waxay dhaheen way ansaxdaaye, laakiin waa laga fadli badan yahay. Culummadu waajib way tiri, waxay daliishatay xadiidka naftiisay daliishatay, liannahu waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam shay sunno ahoo laga tegay dad inuu u gubo ma uuna damceen ee faradaa laga tegay. Dadka jamaacada ka tegay faraday ka tageen. Dadka dhahay sunno mu'akad ee waay maahee farad ma aha, waxay daliishadeen xadiidkii ahaa salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfadi bi27 daraja, kaasay daliishadeen. Salaada jamaacada waxay ka fadli badan tahay halku qof salaadiisa 70 iyo maya 27 derajo dheh, 27 derajo, 27kaas derajo ayay dheer tahay jamaacada. Sida daraaddeeda jamaacada fadli badan ee qofka keligiis tukanayana fadli waa uu leeyahay. Sheega afcalu tafdiilka wuxuu sheegayaaba labada shay oo afcalka laga dhexaysiyo, afdal waa calaa wasni afcale, labadu inay leeyihiin shaygaas, laakiin hal shay uu badan yahay. Hadda fadliga waxaa dheeraad leh jamaacada, ama qofka keligiis tukanayo fadli waa leeyahy, laakiin waa laga fadli badan yahay. Dadka waajibi waxaa ka mid ah Axmed bin Xambali asxaabtiisa. Dadka sunno waay mu'akad waay dhahay waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisa, laakiin sunno mu'akad inay tahay ayaa loo badan yahay. Jamaacad inay tahay sunno mu'akada ayaa loo badan yahay, laakiin qofka keligiis tukanayo ajrigiis aad u yaryahay. Baabu xuduuri nisaa'i almasaajida, wuxuu u baab yahay haweenka inay xaadiri karaan masaajidada. Alxadiidu athaamin walkhamsuun, xadiidka 58aad, can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: ida sta'danat axadakum imra'atuhu ila almasjid falaa yamnachahaa, falaa yamnacahaa. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa haweeneyda masaajidada in loo fasaxo, waa hadday codsato ama haddayna codsanin gurigeeda u fadli badan. Waxaa laga qaadanaya oo kale xadiidkan idankan la sheegayo inuu yahay bilaa ziino walaa khawfi alfitna, inayna ziino iyo barfuun iyo cadar iyo ay la bixin, cabsan inayn jirin oo fitna inaan looga baqayn. Ama intaas hadday jirto ay isdhisayso, fitna looga baqayo oo niman mooryaane ay meelaha joogjoogaan, waa laga reebayaa.
Maca daalika salaad keligeeda had la sheegay. Amaa hadday tahay mawaacid wacdo, hadday tahay sida salaadihii iidda oo kale, haweenka iyo raggaba la wacdinaye, lagamaba reebayo ta ayada, waaba waajibba. Baabu sunani raatiba wa ta'kiidi rakcatay alfajri wa fadliha, wa ta'kiidi rakcatay sunati alfajri wa fadliha. Salaada raatibada ah xukumkeeda, labada rakcadood oo salaada fajriga ka hor la tukado ajrigooda, taasuu u baab yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtiga safarka sunna ma tukun jirin, laakinahu kaana laa yadachumaa laa xadaran walaa safaran. Asoo safri xataa waa tukun jiray. Safarka oo sunooyinka kale nabiga uu iska dhaafi jiray, laakiin raatibatu subxi ma uuna dhaafi jirin. Mu'akadkeeda ayaa meesha laga fahmayaa. Alxadiidu ataasicu walkhamsuun, xadiidka 59aad. Alxadiidu ataasic walkhamsuun, xadiidka 59aad. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala: sallaytu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka almaciisaan la tukaday, rakcatayni, laba rakaco, qabla duhri, duhur hortiisa, wa rakcatayni, in laba rakaco, bacdahaa, bacda salaati duhri, duhur salaadiisa kadibna laban la tukaday, wa rakcatayni, laba rakaco, bacda aljumucati, jumcadii kadibna waan la tukaday, wa rakcatayni, laba rakaco, bacda almaqribi, maqribka gadaashiisana waan la tukaday, wa rakcatayn, laba rakaco, bacda alcishaa, cisha gadaashii ahaa in waan la tukaday. Wa fii lafdin: wa ama almaqribu waalcishaa waljumuca fa fii beytihi, gurigiisa fiigiisa ayaan kula tukaday. Maqribka iyo cishaha iyo jumcaha gurigiisaasaan kula tukaday. Waa muttafaq xadiidkan, Muslim iyo Bukhaari ee isku waafaqay iyo Nasaa'i iyo Tirmidiba. Inta la sheegay meeqa? Bal fiiri: laba rakaco duhur hortiisa, laba rakaco gadaashiisa, laba rakac bacda aljumca, laba rakaco bacda almaqrib, laba rakaco bacda alcishaa. Waa 10 rakaco, waa 10 rakaco. 10kaasaan la tukaday buu leeyahay ninkaas saxaabiga ah. Laakiin maqribka iyo cishaha iyo jumcaha guriga yuu keeni jiray, guriguu keeni jiray, salaadahaas guriguu keeni jiray. Ama casar raatib maleba xadiidkan sida aan uga jeedno. Ama duhur labadiisa hore labadiis dambaba masjidkuu geyni jiray. Salaada jumcaha khaas ahaan markii laga baxo kadib, haddii masjidka aad ku ekaanayso, aadan guriga u jeedin, mis gurigaaga uu dheer yahay, hadhow inaadan sunaysanin laga yaabo, intaadan bixin laba rakaca tuko, laba kale ka dabagee, afar rakaca tuko. Xikmada ku jirta culimmadu waxay ku fasireen, haddii laba aad ka dabageyso, ninka caamiga ah ee wuxuu moodayaa khudbada inay afar ahayd, laba jamaca lagu tukaday, laban uu keligiis tukaday buu ismoodsiinayaa. Sidaa daraaddeeda markii khudbada laga baxa kadib, haddaadan guriga geynaynin sunnadu afar ka dhig, haddaad guriga geynaysana laba ka dhig. Markaad guriga tagto laba rakac tuko. Wa fii lafdi lilbukhaariy, lafdi kale waxa uu qabaa Imaam Albukhaari uu sheegay, ana bna Cumar, Cabdullahi bni Cumar, qaala inuu yidhi: xadathadnii Xafsatu, Xafsa waxay ii warantay, waa walaashiise, ana nabiya, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama, kaana inuu ahaa yusallii, nabigii tukaduu ahaa, rakacatayni ay sajdatayni, yusallii sajdatayni, laba rakacadood tukun jiray, khafiifatayni, fudfudud, bacdamaa dalaca alfajru, fajriga markuu dhasho kadib laba rakacoo fudfudud tukun jiray. Wa kaanad waxay ahayd saacaddaas saacatan, saacaday ahayd, laa adkhulu, aan u galaynin, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle aan u galaynin ay ahayd saacaddaas, fiihaa, saacaddaas fiigeeda ma aan u geli jirin. Ilan hadda 10 rakacuu sheegay, Waxaana soo aroortay 12 rakac oo sunnaa qofkii calaa yoom tukanaayo Alle inuu u ballan qaaday janno ay kutubtu sheegtaa. Maca daalika 12kii 10kii waaba soo sheegnayba. Labada kale waa labadan oo bacda oo ahayd qabla alfajri, qabla alfajri, qabla alfajri. Xadiidkan mafhuumkiisa, raatibada maqribka, tan cishaha, tan fajriga, salaad subax, tan jumcaha in guriga la keeno inay yihiin afdal. Waxaa kaloo xadiidkan laga fahmayaa labada rakaco salaada subax ka horeyso in la fudfududeeyo ayaa laga fahmayaa. Alxadiidu 60, xadiidkii 60aad, can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: lam yakun innabiyu, nabiga ma uuna ahayn, sala allahu calayhi wasalam, calaa shayin, shay dushiisa oo min annawaafili, sunnooyinka ka mid ah, ashhadda, mid ku darnaansho badan, tacahudan, faafaajoosho oo minhu, nabiga xaggiisa ahaatay, calaa rakacatay alfajri, labada rakaca salaada fajriga dushooda mid kaga daran ma jirin oo faafaajosha, baarbaaradda iyo tacahudka iyo kontaroolka labada rakac uu ku dadaali jiray, si uu dadaali jiray oo cibaado kale ma jirin oo sunooyin ah. Labada rakac uu aada ugu dadaali jiray. Waayahay, rasuulka alle labada rakac waa ku dadaali jiray. Waxay tidhi: lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ma ahayn, calaa shayin, shay dushiisa oo min annawaafili, sunnooyinka ka mid ah, ashhadda, mid ku darnaansho badan ma uuna ahayn, tacahudan, faafaajood, minhu, asiga xaggii la faafaajoodo, calaa rakcatay alfajri, labada rakac oo fajri kaga daran ma jirin, wax kaga daran ma jirin, aada ugu dadaali jiray. Wa fii lafdin limuslimin: rakacata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Rakacatay alfajri, salaada subax labadada rakaco oo sunnada ka horeysa waaye, khayrun, waa kuwa khayr badan, min addunyaa, adduunyo ka khayr badan, iyo wamaa fiihaa, inta dhexdeeda ah, adduunyo iyo inta dhex taalo labada rakaco salaada subax horteeda ayaa ka fadli badan. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa in labada rakaco sunanimadoodu ay aada u adag tahay. Waayahay, amaa qofkii labadaas rakaco oo qabliyatu subxiga fududeeya, waxaa loo daliishanaya qofkaas iimaankiisa inuu daciif yahay. Ana imhaala man ahmalaha calaa suhuulatihimaa wa cadmi ajrihimaa, maca cadmi ajrihimaa, waxatha shaaricu calayhimaa yadullu calaa ducfi diinihi wa xirmaanihi min alkhayri alcadiim. Yadullu, falkaas wuxuu tusayaa istikfaafka iyo imhaalkaas uu sameeyey, calaa ducfi diinihi wa xirmaanihi min alkhayri alcadiim, diinkiisa inuu daciif yahay, in khayr badan laga qadiyey yuu tusaya salaada subax labada rakac ka horeysa qofka ka taga. Maca daalika ugu waxaa la ogaaday qofka salaada subax inuu jamaaca ku tuguda damca labadaa rakac badnaa ma dhaafto. Laakiin qofka markii salaad ay weynaato in keligii tukanayo, jamaacada ay ka hormarayso, haaliban maba helayaba, faradkiyaaba yaa halis ka gelaya. Laakiin inaan laga tegina la rabaa.